Beelaha Mudulood ayaa Muqdisho ku qabtay shir ay ku dalbanayeen in la caddeeyo saamiga ay ku leeyihiin maamulka Galmudug oo ay sheegeen in la dhinac maray. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Kulan wadatashi ah oo maanta Muqdisho ay ku yeesheen beelweynta Mudulood ayaa waxaa ka qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Muhiimadda kulankan ayaa ahaa sidii beesha ay uga tashan lahayd saamiga ay ku leeyihiin deegaanada Galmudug, maadaama la mideeyey maamulada Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug. Qaar ka mid ah waxgaradkii maanta halkaa ka hadlay ayaa soo jeediyey in loo baahan yahay in la wada qaybsado awoodda deegaanada Galmudug.
Muduloodow soo dhowaada, cidna lagu dulmi maayo. Aad iyo aadaadna u mahadsantihiin. Wixii aan ku rabto walaalahayn annaga ku gefi mayno, kuwa naga fog iyo kuwa noo dhow intaba, laakiin waxaa lagama maarmaana sadki annaga aan lahayn inaan helno. Haddaan weynana meesha aan ka helayna go'aankeena inaan qaadano maalmaha soo socdaan ku qasbannahay.
Maamulkina waa la heshii weynay, inaan qadnana ma rabno, inala quursoonana ma rabno, in sharafkaayo la dilana ma rabno. Haddaan intaas kulansannay, waxaan is nidhi horta la talintiinna iyo horkicidiinna Muduloodo iska leh ee Mudulood gaarsiiya. Horena waxaan u sheegnay maamulkiyo anugu inaan kala gariirnay oon kala tagnoonan ku naqaynaan tilmaan ka bixinay. Tilmaantaas waxaan ula jeednay ahalka wuxuu ahay in la iska warsado oo dibadda iyo gudahaba la iska warsado. Waa sheegno, waxaan idhi bisha 20-keenaan dibadda iyo gudahaba u yeeri doonaa haddii Alla idmo. Taladaani waa dhiman tahee, talada dhiman waa la ruugi doonaa haan idhi. Shirka aan sheegnay 23-kaa ka dhigno haddaanoo furmay.
Arrintaas iyada ah saaad u soo gudbiseen aan gacanta ugu dhigna, annagana shirkuna waa noo socdaya haddii Alla idmo, oo maanta nooguma eka. Maanta waxaad ina soo gudbiseen la wareegnay, waxaan ka dhahayno oo bisil oo unan isku baalmarsanayna waanaga soo baxayaan, waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyn kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana saxaafadda u akhriyey Cabdicasiis Maxamed Geedi.
Maanta oy taariikhdu tahay 26-da bisha afaraad 2018-ka, waxaa ka soo baxay shirweynaha beelaha Mudulood ee dega gobollada dhexe qodobada soo socdo. Shirweynaha beesha Mudulood oo ay ka soo qayb galeen ergo gaarayso 1500 oo ergo waxay isla go'aamiyeen in masiirka beesha meel looga soo haro. Qodobka labaad, beesha Mudulood oo degto gobollada Mudug iyo Galguduud kuma qanacsano awood qaybsiga Galmudug mid hore iyo mid dambe. Qodobka saddexaad, beesha waxa ay magacaabeen guddi ka kooban xildhibaanada heer federaal iyo heer gobol, wasiirada heer federaal iyo heer gobol, culamaa udiinka, dhaqanka, aqoon-yahanada, ururada haweenka iyo qurba joogta. Guddigaas oo baadi goobi doono masiirka beesha, mustaqbalkeeda siyaasadeed iyo xuquuqdooda Galmudug ay ku leeyihiin.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.